Kale odhan waa nin Senegaala. Wuxuu yidhi waxa la gaadhay xilligii weliba isagu waxa weeye Kristan ninka sidan u hadlaya. Wuxuu yidhi laakiin diinta muslimkuu sheegtaa, maaha isagu muslim. Waa ninka labada dabo leh, waa nin laba dabo leh, waa nin halka dabada ka saxaroodo daba yaroo kaleo dabada digaaga weeg buu ku leeyahay, shaydaan baa ka afuufa ayuu yidhi. Waayahay, waxaa la gaadhay xilligii Amxaaradu badda la wareegi lahayd ee halkaa ka weerari lahayd Kabcada ayaa la gaadhay. Nin diirkiinale baa u fududaynaya, laba dabole waka. Ninkaa labada dabole waa ninkaa labada qowlood ka xumbaynaya, indhaha biijaca leh ee aa shalay arkaysiin. Waayahay, waxaan idiin sheegayaa, waa la gaadhay xilligii badda ay la wareegi lahayd Amxaaradu. Xilligay badda Amxaaradu la wareegi lahayd waa la gaadhay. Odaygaa labada dabale baa u saxiixay ee Senegaaligu inoo sheegay. War iga sheergareeya. Waayahay, anigu odaygaa labada dabale waxaan ka qaadi waayey ninkaa, mana caayayo wallaahi. Wuxuu yidhi laba dabuu leeyay, laba futuu leeyay buu yidhi, oo waa nin madaxweynaha Soomaaliyeed hoos socda buu yidhi, oo aad u fududaynaya buu yidhi in Amxaaradu la wareegto badda cas oo ay halkaa ka weeraraan buu ku leeyihiin, ay ka weeraraan xaramka, bariga dhex oo dhan badda ayagu la wareegaan. Qodob kale, waryaa wuxuu idiin sheegay 20 kilomitr. Wallaahi waa beentii, bilaahi waa beentii, tollaahi waa beentii. Inaan midh laga weydiinayn mar hadday timaado, inaan bad iyo berri midh laga weydiinaynin, bad iyo berri inaan midh dambe lagaa weydiinayn ayay intaa dhaari iga tahay. Waayo macruur baanahay. Sidaad iigu sheegay 130 milyan oo aan baddaydi iyo berrigaygiiba siiyey, oo aan saldhig ka siiyey, oo haddana aan baddii siiyey ayaa ku joogaya intaa. Waaba 130 milyani. Adna inan gumeed langaaba inaad tahay waad isog tahay. Waar kumaa tahay markaad sidan u hadlayso? Kumaa tahay? Waar iga sheergareeya. Waayahay, waxaan idiin sheegayaa walaalayaal, odaygaa labada daba leh ee laynoo sheegay madaxweynaha Soomaaliyeed hoos hordaya ee dilaal ka qaatay 180, 170 bilyan buu qaatay. Akoon buu ku shubanayaa Imaaraadka tuu iminka u tegayaa, wataa lacagtaasuu soo qaadanaya. Qodob kale, isagu hal qodob buu u ordayaa ninkaasi, sida Senegaaligu sheegay. Wuxuu u ordayaa xukun jacayl, in kursiga lagu hayo. Dadka halkaa jooga buu yidhi wuxuu ka dhigayaa barh gaajooda iyo badh la kiciyo iyo badh dhaqaalahooda la lumiyo iyo badh la xaraasho iyo badh la iibiyo iyo badh halkaa uu joogo uga yaaca ayaa laga dhigayaa buu yidhi. Dhaqaalaha dadka shacabka ee gudaha jooga ninka sida dadban ula dagaalamayaan ka qaadi waaye waa odayga labada daba leh ee meesha inoo jooga, ee mid shaydaanku ka afuufo. Midna waa tii caadiga ahayde bini aadankuba lahaa, midna shaydaan baa habeenkii ka afuufa buu yidhi. Waa Senegaali ninka faalkan sheegaya. War iga sheergareeya. Waayahay, macnuu maaha inaan caayayo shaksiyan. Anigu Muuse Biixi waxba kuma lihi, wallaahi bay iga tahay, laakiin waxaan arkaa qaayinimadiisa, dugaagnimadiisa, kursi jacaylkiisa, jahlinimadiisa ayaan arkaa oo ii muuqata ee dhibaato kale ma taal. Carruurtaada dankama leh, mustaqbalkooda dankama leh, dhulka Soomaaliyeed dankama leh. Wuu xaraashayaa, waxa uu xusiisanayaa dhowr sannadood oo la yidhaaho kursigaa lagugu haynaya. Qorsho kaloo halkaa yaallaa ma jiro. Waayahay, ummadda Soomaaliyeed ee weliba waqooyi degta ee Somaliland degta maxaanu sheegayaa? Waar jabhada abaabula, waar fadhiga ka kaca, waar ninkaa inaga qabta, waar sida ugu dhaqsaa badan. Golayaasha Somaliland waxaanu sheegayaa inuun haddii dhiig idinku jiro, inuun haddaa ficil leedihiin, inuun haddaa mustaqbal ka fikiraysaan, odaygaas sida ugu dhaqsaa badan xilka waa in looga tuuraa. Hadda waxaa lay sheegayaa in gudaha uu ka socdo abaabul lagaga tuurayo xilka oo ummaddii ka hor timi. Xalay Burcaa ka hor timi, maanta Qoorlugud baa ka hor timi, Caynabaa istaagaysa. Kicitaanku waa soconayaa. Ummaddu Amxaara ma ogola in dhulkooda cid lagu wareejiyo, 130 milyan dhakada laga soo saaro. Cid alla cid ogoli ma jirto. War wallaahi yaanu kuu dhuuman. Warka Sacad Muuse warrintaa diid, warka Ciise Muusew diid, warka Habar Jeclow diid, warka Garxajisow diid, warka Arabow diid. War wallaahi bilaahi tollaahi waxaad noqonaysaa qarmuun tiro yar baad noqonaysaa, dhowr sano kadib la isweydiiyo ayaad noqonaysaa. Ee fadhiga ka kaca. Ninkaa labada dabole ee kursiga in lagu hayuun isagu raba. Habarawal ma rabo, Ciise Muuse ma rabo, Sacad Muuse ma rabo, Habar Jecla ma rabo, ciduu rabaa ma jirto. Muhiimadduu u dadaalaya waa in kursiga lagu hayo. Muhim ninkaasi labada daba waxa u yeelay waxa weeye inuu dhaqaalaha tiigsado, inuu ganacsiga shacabka la dagaalamo, inuu shirkadaha la dagaalamo, inuu kursiga sii fadhiyo. Almuhim, wuxuu waddankaa u xaraashaya, mustaqbalkii ubadkiina u iibinayo, shilinka u uruursanaya, waa inuu badhna shilin siiyo u naageeya, Badhna isagu iibsado, badhna isaga hor yaacaan. Almuhim, wuxuu marka laysu wadageeyo dalkaa dhan waxaa loo xaraashaya 130-ka Itoobiyaankaa loo keenaya waxa weeye in waddankiina khamri lagu soo daayo, in dhaqan xumo oo dhan lagu soo daayo, in dad AIDS qaba lagu soo daayo, in nooc walba laydinla dagaalamo, in si walba laydiin dilo, in dhaqaale laydinku dilo, in 130 milyan gadaadka idinka fuusho, in baddiin iyo barrigiinaba lala wareego. Isaguna almuhim hal qodob buu ku dadaalayaa, inuu kursiga kuusii fadhiyo intuu nool yahay. Wax kale ninkaasi u ordi maayo oo badi iyo berriga u jiiri maayo. Ummadda Somaliland joogta waxaan u sheegayaa iyo ummadda Soomaaliyeedba iyo golayaashooda, wallaahi haddaydaan maanta fadhiga ka kicin oo iska qaban oo sida ugu dhaqsaa badan kursiga uga tuurin, ama jabhada kaga tuura gudaha ka bilaama Hargeysa iyo dhulkan, ama kaga tuura, ama kaga tuura cod baarlamaan, wallaahi bilaahi tallaahi rajada intaasaa idinka xigta, intaasaa idinka xigta. Sharaftuna waxay ku jirtaa inaad maanta kursiga ka tuurto oo aan lala sugin. Haddaad la sugto intuu xilkiisu dhammaanayo, labadii sane xaaraanta ah ee loo kordhiyey, waa intuu kula galgalanayo, waa inta ciidamada Itoobiyaanku baddiyo barriga soo gelayaan, waa inta uu sii waa waqti daayac buu helayaa. Qodobka jaaniska ahi waa in bilbishan socota dhexdeeda laga tuuro oo leeho war naga tag adiga iyo Amxaaradaad sida taaga taga, oo leeho waxba ka socon maayaan, oo laga tuuro meesha, weliba maxkamad la soo taago. Haddii kursiga laga tuuro, Jabuuti buu u cararayaa ama meel heblo kale u cararayaa. Waan hubaa ninkaasi dalkaa iyo dadkaa wuxuu u xaraashayaa inuu kursigaa sii fadhiyo. Wallaahi baan qodob kale meeshaa ku jirin. Cid walayba ku biyacab. Kii soo dhowaynaya qabyaalad kula socdo wadaa iga yaqaan, kii reer Samatare qabyaalad kula socdo wadaa iga yaqaan, kii Sacad Muuse qabyaalad kula socdo wadaa iga yaqaan, kii Ciise Muuse isla qabyaalad ku soo dhoweeya wadaa iga yaqaan. Wuxuba hortaaday imanayaan, wuxuba hortaaday imanayaan. Qarmuunow, Amxaara ma taqaano reer hebel, Amxaara ma taqaano kanaa reer hebele, Amxaara ma taqaan. Waxaa halkaasaa lagaa gelinaya. Odaygaa labada dabo leh, dabadaa shaydaanku ka afuufo iyo dabadaa saxdaa odaygaa leh ayaa ku xaraashaya. Waxa uu u dadaalayaana waxa weeye inuu kursiga sii fadhiyo. Dalka waa in fadhiga laga kacaa, waa in jabhada laynoo diyaar gareeyaa, waa in Hargeysa jabhaduu meel kale yay qaban, waa in Hargeysa gudaheeda deg deg looga tuuraa, waddanka loo badbaadiya. Aad iyo aadna waa idiin salaamayaa. Abaabulku wuu socdaa, abaabulka mid jabhadeed baa socdaa, mid xilka xayoobin baa socdaa, abaabulku waa socdaa. Carruurta shalay yaacaysa iyo dumarka dharraqaamaya yaacayey ee qaylinaya, macnuu maaha inaan caayo dumarka iyo dadka maaha, laakiin dadkan yaacayay soo dhawaaw madaxweyne waa qorshe, waa qorshe. Berbera laga soo raray, Gabiiley baa laga soo raray. Igu wallaahi labadii habeenee u dambeysay labadii maalmood inaan basnasan, inaan gaadhinasan, waa la soo daabulayay si dadka niyadda loogu dhisay inuu odaygu wax soo kordhiyey, Amxaara soo xambaaray, uu malabinoo keenay. Waa dadkaa la guriyey. Ummaddu waa yaaban tahay, waa carruur iyo dumar aan waxba ogayn, halkii la arkaba ka jaasaya. Waxaa arkaya inan baraha bulshada la wareejinayo, weliba qolada sharafta iyo karaamada mudane Sacad Muuse oo leh: war dadkan haddii la jebiyo jaasayaa waa maxay? War dadkan haddii dalka la xaraasho jaasayaa waa xay? War dadkani halkay ku xaraysan yihiin? Inantu ma garanayso ummaddani meeshay ku xaraysan yihiin. Waa ummaddaa la soo daabulayo ee kishta yar loo dirayo. Dabeedna iyagu haddii qaranka la soo jebiyo jaasaya, haddii waddanka la xaraasho jaasaya. Iyagiibaa yaaban, isla heegiisamkii ama kooxdiibaa isla yaabsan, oo habara washiibaa yaabsan, caadiga ahayd ee xalaasha ahayd baa yaab ku maqan oole waxay dadkan jaasaya un. Ummadda waxaanu u sheegaynaa war fadhiga ka kaca, oo weliba markay Amxaaro iyo Soomaali inoo joogto, adeer, Soomaaliyaynu nahay, Soomaaliyaynu nahay, Soomaaliyaynu nahay. Laakiin Soomaaliya maxay kuu qaban kartaa? Kii haystay baa badda saxeexay oo xaraashay oo iibiyey. Baarlamaankii Soomaaliyana ilmayaxaas la hortaagan. Ummadda Soomaaliyeed dhulkooda lamaya. Wallaahi bilaahi tallaahi isagaa saxeexay. Waayo kani xagguu saxeexa ka keenay? Halkuu baawarka ka keenay? Waa anoo kale. Halkuu ka keenay baawarka? Bartanaan joogo hadduu yimaado, ilaahigu og, waa anoo kale. Baasaboor Soomaaliyeed buu sitaa, calan Soomaaliyeed buu sitaa, magac Soomaaliyeed baa loo qorayaa. Halkuu ka keenay waryaa baawarka? Halkuu ka keenay? Waa kuma? Waa kuma? War iga sheergareeya, war iga sheergareeya oo ummadda Soomaaliyeed kiciya. Waayahay adeer, hadday Amxaaro nala marayso, calankaa buluuga baanu leenahay. Waayo nalama intiraafin, go'itaan baanu rabnay, weli heerkan maanu gaadhin. In la yidhaahdo idinkaan meelba gaadhin baa dhulkii dad iyo duunyo dumar iyo carruur laydinku dul xaraashaya badi iyo berriba.
Anigu yeeli mayno. Allah haya ka alle. Baarlamaanka Somaliland waxaan u sheegayaa inuun haddii dhiig idinku jiro oo aydan shilin dhaafsanaynin waddankiina, fadhiga ka kaca, fadhiga ka kaca sida ugu dhaqsaa badan, si aanu jaanis idinku helin uu ciidan ku soo geliyo. Haddaad jaanis siiso, ciidankuu soo gelinaya. Haddaad jaanis siiso, ciidankaa badda lagu soo raraya. Haddaad jaanis siiso, gudaha lagugu imanaya. Dhaqaalihii dalka iyo gudahaba lagula dagaalami lahaa buu soo qaadanayaa. Jaaniska ugu wacani waa inaa hadda ka tuurtaan. Jaaniska ugu wacani waa inaa maanta ka tuurtaan kursiga. Intaasaa ku badbaadaysaan. Kii qabyaalad kula socdo wadaa iga yaqaan, kii qabyaaladii maskaxda ka tuurto wadaa iga yaqaan. Ninkani laba dabuu leeyahay, mid shaydaan baa ka afuufa, midna waa tii saxda ahayd. Muhiimaddu u dadaalaya waa inuu kursiga sii fadhiyo. Dhaqaalahaaguu gubaya. Dhaqaaluhu waa qayb la gubo, qayb cashuurta lagu dallaco, qayb la baktiiyo. Dadku waa qayb xidhxidhan, qayb dabadda u yaacda iyo qayb isaga u naagayso hor yaacdo cabaadayadan bitaaye la soo kordhin oo ciidanka la soo jebiyey oo dalkii kala badh laga soo cararay. Waa inay cabaadaan, waa inay yaacaan. Deg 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 deg. Waad kiraysanaysaa, waad kiraysanaysaa, way ku hor iyo daba yaacayaan. Waayo waa dadka wax alla waxay u qaylinayaan aan la garanaynin. Waa dad la iibsaday, waa dad la xaraashtay, waa dad kishtooda meel loogu shubay. Iyaga yaacoo qayliyo, madaxweynuhu waa geesi, waa geesi, waa geesi, gagaca gagaca gaga. Waa dadkaa khaaska ah ee caanka ah ee kula cabaadaya, ee kula qaylinaya, ee niikinaya, ee iyaga niikada loo kiraysto weeyaan. Isma weydiinayaan muxuu saxeexay, isma weydiinayaan waxaanu saxeexay waaxay, isma weydiinayaan maxaad ku dambaynaysaa, isma weydiinayo aayihiisa, isma weydiinayo aayaha ubadkiisa, isma weydiinayo diintiisa sida loo geli doono, isma weydiinayo baa howlaa la furi doono, isma weydiinayo aidiska loo soo rari doono. Wax alla wixii ciidan Etoobiyaana aidis qabay waxaa loo soo rarayaa goboladan. Wallaahi bilaahi tallaahi, waa kuwa saldhigyada Somaliland la keenayo ee saldhigyada badda la keenayo. Kullina tumashay ka bilaabi doonaan. Hadday helaan tumasho ayay ka bilaabi doonaan. Dadka inta ugu badan waqooyi jooga aidis baa dilaya, inta ugu badan aidis baa dilaya, nin walowba ku biyac. Inta ugu badan aidis baa dilaya, iyagaa iswada tallaalaya. Waayo ciidanka loo soo wada 80% aidis buu qabaa sida la sheegay. Waayo dadkan baa la rabaa in qayb aidis lagu dilo, qaybna ciidanka Itoobiyaanku xidhxidho, qaybna la laayo, qaybna ay ka yaacdo, qaybi ay Falastiin noqoto. Dabeedna minority foqol minority qarmuun foqol qarmuun dhulkoodii xaraashtay ay noqdaan. Adaa iga yaqaan haddaad soo dhaweynayso, haddaad maanta iska qabanayso, jaanis baad haysataa. Jaaniskaad haysataa waa maxay? Inaad fadhiga ka kacdaan oo si kasta oo looga tuurayo looga tuuro. Ilaahow muu dhammaan Somaliland dagaal ku fidayo. Almuhim waa inaynu axadkan meesha dhaafinaa. Odaygan labada futo leh waa inaynu meesha dhaafinaa. Mid shaydaanku ka afuufo ee Sinigaaligu soo sheegay, midna shaydaanku ka afuufo, midna tii saxda ahay tahay. Ilaahay igu eeg, wuxuu yidhi laba futuu leeyahay, mid shaydaan baa ka afuufa buu yidhi. Shaydaan Kristan weyne ayaa ka afuufa buu yidhi. Aad iyo aadna waa idiin salaamayaa ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay, war dadkii waqooyi joogay waxaa la rabaa 80% in aidis lagu dilo, badhna Etoobiyaan xabsiyo dhigto, badhna la eriyado, badhna idinka idiin soo yaacaan iyagoo Falastiin oo dhulkoodii soo xaraasho qarmuun oo inan gumeeda ayaa la doonaya. War fadhiga ka kaca, war fadhiga ka kaca. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahu wabarakaatu. War iga sheergareeya. War aniga wax khaaso wax kaloo iga maqani ma jirto. Waxaan idin tusay iyadoo baddiina la qaatay oo berrigiina la qaatay oo 80% aidis u dhimateen. Waayo ciidanka laguu soo wadaa 80% aidiskii bay qabaan. Si adiga lagugu dhammeeyo, baddaada iyo berrigaaga dhammaantiina loo qaato. Aidiskaa lagugu dilayaa, xabaddaa lagugu dilayaa, xabsigaa lagugu dilayaa, nooc kastaa lagugu dilayaa. Way socotaa. Almuhim waa in lagu yareeyo. Qorshaha laga midaysanya waa intaa. Dilaaliinta baddan xaraashay way badan yihiin. Odaygu laba dabuu leeyahay, isaga shaqadiisu taa maaha. Isagu hal shaquu leeyahay, waa inuu kursiga sii fadhiyo. Waxaa kale shaqadiisa maa. Wuu og yahay inuu 85 maraayo, wuu og yahay inuu maalin dhow dhimanayo, wuu og yahay inuu kursiga iska sii yaro fadhiyo intaa oo ku dul dhinto. Mustaqbalka kale waxba kama gelin. Carruurtiisii guri 4 milyan uu Kanada uga iibiyey. Waxan kale shaqadiisa maaha. Awal baan shaqadiisa ahayn. Sacad Muusaanu garanaynin, reer Samataraanu garanaynin, Saciise Muusaanu garanaynin, Habar Jeclada daba daba dhilifaynaysa naagaynaysaanu garanaynin. Waxaasi shaqadiisa maaha. Waa inuu shilin helo intuu fadhiyo uu iyaga kula dagaalamo, qayb kaga dhex samaysto, isaga daba yaacda ama hor yaacda, iyo inuu kursiga sii fadhiyo intuu nool yahay.
Informationkiisa oo dhani 100% jeer waa intaa, wax kaloo jiraa ma jirto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.